Gobo waxaan annagu waxaan u soo halgamaynaa isbeddel. Waxaanu keennay madaxweyne isbeddelka, maayarkii isbeddelka, waa waxqabad iyo wada jir. Waa Cabdikariin Maxamed Mooge, waa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Nimankii Garxajis halkaasi ka fadhiistay waxay madaxtooyena geli mayna, ummadda wax u qabo. Ruux waa laandheeradee. Haddaba afar nin bay qalbaddu jabtay bash. Iminka halkaasuu Liibaan ordayay Habarwadaagay. Faaduma Cira macdar bay furatay, Ifraax Ciro maxay bay furatay. Waryaahe, dumarkiibuu maraya, hablihii buu maraya. Ilaahow shalay wanaagsanaydee markaad caaqilka Garxajisaydii sidaa lagu siday, sidaa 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 markii lagu siday, Allah Habarwadaag wanaagsanaydii. Adduunya xaalkaabe. Maanta yaa ku aaminaya? Habar Awal ma ku aaminaysa? Hal habeen baad adaa madaxweynaha, hal habeen bay Garxajis haddaad tiraa $100,000 halkaas soo ururiba, hal habeen farta kaa soo saarayay. Maanta yaa is aaminaya? Waa boqolaal. Halkan saaxiibka Saleebaan Cali Bile isagu isna madaxtooyada laga soo celiyo, isna halkan buu Khadar iyo Iidlu haystaa isna oo saacadda kaga fadhiisata. Mid kale oo mid kalena waan arkayey. Waryaadhahen, saban xumaad marka xilliyada wakhtiyada qaar neefka jilicsan baa leexda. Markay haaddu socodgeyso, dhirta sare ku fuulo, gorayadu sanqadho reebto, sacan weli kaa leexdo, adna sabanka raac maaha. Hadraawi, Allahu naxariiso. Waryaadhaheen, adeertee madaxtooyadu waa madaxtooyadii Somaliland. Inamada Garxajisa ku mashquulsanow, anu waxaan idin leeyahay arguddida Garxajis ku mashquula iyo gurigaa Garxajis. Madaxtooyada gawolaydaan gelahayna waa madaxtooyadii Somaliland. Hadduu Cira yidhi idin yidhi dhex baan u ahay oo Somaliland ma dhex u ahay, maalin kasta halkan bay qalbadu idin jabantay. Halkan buu Cira maray, muxuu qarinayey? Halkan ina Gaabush baa maray, hoonkaa kaga dhigay. Waxaan habeen dhawata xusuustay, qoslay. Horta ninka marka aanu dadka aad u aqoonin, ninka la yidhahdo Cabdi Gaabush ayaa Liibaan baa wuxuu yidhi waa kirishboy ilaa gaashaanlo sare. Qofku haddaanu dadka aad u kala aqoonin dhibteeday leedahay. Cabdi Gaabuush waa raggii laxaadkiisa indhaha ugu qaalisan indhihiisa ku soo waayay halgankii Asalam. Gaashaanle saraa sheegaysaa, janan buu xaq u lahaa, janan buu xaq u lahaa. Bal ummadda waxaad u sheegaysaa, ma Cabdi Gaabuush baa kirishbo ahaa? Waa raggii tiknikada Sanam waday, yaa ka cawaansanaa. Habarwadaag, dadka wax saxa u sheeg. Waa nimankiina waxaad leeyahay Garxajis, war heedheh, inaadeer sabanka lama raaco. Wakhtigu maalintuu xumaado ee abaartu dhacdo, neefka jilicsan markuu leexdo, doqonkoo dhammi neefka jilicsan buu la suuxaa. War ha raacina eh. Ummaddu iminka waxaa idiin aragtaa uun rag hunguruu soo halgamayana shakhsiyaadkiinaasi tihiin. Saaxiibbadee waxaan leeyahay, mar labaadna waan idinla talinaya. Maanta cid horta wax idinka qoraysaa ma jirto, laakiin waxaan idinkula talinayaa oon mar labaad iyo mar saddexaadba idinkula talinaya, qofku intuu nool iyo lagama qusto. Raggaanu soo wada halgannay baa haydeene. Waar umaynaan soo halgamahayn deen Cirraynayn waxu yeedhino. Haddaa idinku taa fikirkiinnu haa, dee waa qaldanaydeene. Marka horeba halganku daacadinkamu ahayn. Annagu waxaan u soo halgamayn isbeddel Somaliland hesho. Maca reerka Garxajis la yidhaha baa u soo halgamaya isbeddel. War inamada u soo halgamaya inaa madaxtooyada fadhiistaan oo madaxtooyada ka taliyaano, Cirro wax u yeedhiyaanow. Meeshu de adeer waa qaran, waa madaxweyne qaran buu maalintii la doorto madaxweyne qaran noqdo. Garxajis ka baxay. Xaggee ugu waalateen? Aanu u yeedhinno kan, aanu qorno kan, shaqaale aanu gelinno kan, kale aanu qorno. War socon maysa bahashu, bahashu socon mayso. Markaa waxaan leeyahay, war waan idinla talinayaaye, war waan idinla talinayaaye, dibsada. Cali Diiriya waan kaa qaadinaya dibsada. Maanta qaran baynu nahay.
Shalay qaran baynu hayn, waxaynu u soo wada halgamaynay un dhammaanteen madaxweyne loo siman yahay ama qarannimo loo siman yahay ayuun baynu dhammaanteen u soo wada halgamaynay. Wixii aynu u soo halgamaynayna waa haynaa. Hadda xukuumadda 10 bilood meelahaa joogta way waxqabadkeedii durbo waa haynaa. War halkan qalloocana ka eegteen, ummaddu maanta idinka dhegaysan mayso. Waa madaxtooyada aanu galla uun. Madaxtooyaduna waa madaxtooyadii Somaliland, maaha gurigii Garxajis. Anigaa imka idiin sheegaya nimadiinaasow, gurigii Garxajis maaha. Ama Ciras caaya, ama ilmo Gaabush caaya, ama hablaha caaya, ama Muuse Cabdalla soo caaya, ama Wasiir Khadar caaya, ama Iidayaraha caaya, meeshu Somaliland bay dhex u tahay. Marka anu talahaan waxaan inamadaa kula talinayaanu saaxiibbada nahay: war ilmaadeerayaalow oo ilmaadeerayaalow, intaa qol cidlaas ku soo xidhaan, bal idinku dib u xisaabtama, dib u xisaabtama. Maanta wixii shalay aa u soo halgamayseen iyo maanta waxaan waa xun yihiin. Yaa kaa bal sidee lagaaga qori karaa? Yaa kugu aamini karaa? Cid kugu aaminaysaa ma jirto. Haddaad 100 jeer maanta tidha Habar Awala ee maqla Cira waa sidan, halkan ina Gaabush baa haysta, halkan maxay kalaa haysta, xadiis lagaa qori maayo, waayo horaa lagaaga qoray. Haddaa shalay caaqil Garxajis, maanta waxaad leedahay caaqilkii Somaliland, caaqilkii Saaq baan ahay. Dee ma kaa qorayaan wax? Yaa anagu ma kaa qorayan? Annagaaba Arabe ma kaa qorayna? Caaqil manoo noqon karta? Bal is eeg nin kastooba iminka intii ku daawan jirtay xilligaas iyo maanta. Maanta go'a haddaad halkaa dhigato, macalin cidi kuma ridayso. Mala meesha waa lagu kala qaxay, idaacadihii waa wada xidhmeen, ummaddu waxay hamigii ay lahayd way gaadhay, madaxweynihii ay u soo halgamaysayna miis way saartay madaxweynenimadii. Markaa waxaan leeyahay, rag abaartay leexdaan, ragna maalinta halgankay leexdaanoo rag maalinta halganka waxaa jira marka baashu qadhaadhaato rag leexdaa, rag marka la guulaysta leexdaana way jiraan. Markaa dhowrkaan inay baraha bulshada ku aragtaan ee saaxiibadee wada ahaa umay soo halgamahayn. Runta marka laga hadlo, umay soo halgamahayn isbeddel xaqiiqiyan. Markaan runta ka hadlo, waxay u soo halgamayeen madaxweyne iyagoo gacanta ay qabtaan, madaxtooyada u dhex fadhiistaan, wax u yeedhiyaan. Ma dhacaysaa taasi? Liibaano inta madaxtooyada fadhiistayna Cisho adigu wax u yeedhiso ma dhacaysaa? Ilaa iminka anaa bay kaaga dhigantay. Anaa Cisho keenay, anaa maxay keenay, anaa keenay maxay. Macalimka waxaan ku arkayay, maxaad lahayd? Baloogyada Hodan Hilis ku yaalla anaa keenay. Hodan Hilis u cid buu ahaa maalintii aan u cid aanu ahayn. Jiciir ninka la idhaaba ayaa siiyey baloogyada ah. Wallaahi xay baan ahaa. Kuwa masalahana Jiciir xilligaa Jiciir buu iibsaday Ciro, xay baan iyagana ahaa. Ilaahay maad ka baqahay? Ma balooga Ciro dhulkaad ku wareejisay halkuha ee tiri waxaan ku arkaa adoo la sharciyo u samaystay masallaha. Waan wada soconay Cabdi Gaabush markii la kaabadeynayay dhulka masallaha, Jiciir baa haystay masallahaba xilligaas, waabuu yaraaba cid wax ku lahay. Halkan Hodan Hiilis cidiyo may deganeen, gebigeedu kaymay ahaydba markaa. Wallaahi oo bilaha watallahi, isaga iyo Faysal ayaa dhul halkaa laga siiyey iyo siinga siingaha. Marka waan yaabay. Marka waxaan leeyahay inamada, war wixii Garxajis doonayey, Garxajis may doonayn meel yaroo waa gobdi reerku, may doonahayn inay iyagu keligood cunaan. Waxay doonayeen isbeddel Somaliland. Garxajis had iyo jeer magac bay ku dhintaan. Magaciina waa hayaano, ummadda waxay tusayaan in qaranka Somaliland ay cadaalad fali karaan. Waayo ummadda wax badan baa loo soo geliyey. Garxajis waa sidan, Garxajis waa sidan baa la odhan jiray. Markaa reerka Garxajis la yidhahdaa, maayarkii waa aragnay, maayaradii hore bik Madaxweyne waa aragnay, madaxweynayaashii horena bix. Markaa wax badan oo ummadda loo geliyey 30 sannadood oo lagu quuqinayey oo caqliga ummadda lagu shubay ayaa ummaddu aad u fahantay iminka. In badan Garxajis dad baas iska qabay. Anigaygaas intaan u cidiyo ku jiray Waddani, xisbi kale, xisbiyada labadaa xisbi mucaaradaan aad ugu soo jiray. Waxaa lagu odhan jiray, maxaa Garxajisku raaciye Xamar bay doonayaane? Yacni Garxajis waxba ma qabanaya, hadday yimaadaana waddanka way liqayaan. Waxaan la ogaadayba inay reerka iimaanka qababa iyagu yihiin, cadaaladda reerka fali karaba inay yihiin. Marka dee inamadaasi waxay doonayeen, may doonahayn inay sumcadda soo celiyaan iyo inay ummadda tusaan in Garxajis muwaadin yahay, waxna qaban karo, waxna samayn karo. Laakiin waxay doonayeen madaxtooyaha dhex fadhiistaan oo ay ka dhigtaan iyagu ay u yeedhiyaan Ciro. Dee taasina ma soconayso. Ninkii taa ku socdayow, candhuuftaada dib luq ama ee baraha bulshada ka qayli, 24-ka saacadood ka qayli. Madaxtooye geli maysid. TikTokaynu wax kasta baraha bulshada qabiil qabiil aynaan soo caayini ma jiro. Runta maxaan iskugu sheegi weyne? Ma inagoo qabiilada caayanay baan madaxtooye gelaynaa? Ilaahay waa tubalee naga raaciyey. Anigagaasi haddaan imka Hargeysa waan kusii socdaa, ma tegayo. Maxaa iga yaallaa? Ma intaan Cirro agtaan isla soo sawiraa? Waa madaxweyne qarane. Soo aniga sheegtay dadka majarafadaa u darayay, majarafad baynu soo wada darnay. Markaa Cira inuu iska keen ilaaliyo wuu ku saxan yahay. Adeer, baashaa ku mashquulinaya sidaa Baabullaahi. Markaa Hargeysa tagtaan, magaalada iska gala. Wal Baabullaahi wakaa, waa nin wanaagsan, madaxtooye kuma mashquuline, hawlihiisu iska wataa. Ceerigaabada kolba meel inaad iska tagtaan bay haydeen. Waxay madaxtooyinta Hargeysa tagtaan, madaxtooyada naloo sii daayo. Wallaahi baan laguu sii deynahay. Maxaa kuu hadhay? War markaa waan idin salaamayaa ee aad iyo aad baan idin salaamayaa. Sii share gareeya page, soo follow gareeya. Markaa nimankaanu saaxiibadan nahay, war waan idinla talinayaa ee waddo qalloocan baa ku socotaana. Waxaan idin leeyahay ka jooga, ka jooga baan idin leeyahay. Liibaan Saleebaan Cali Bile wada saaxiib baynu ahay, waynu soo wada halgannay. Ka jooga baan idin leeyahay. Madaxtooyana tegi mayna ee ka jooga. Deeq Mulac ganacsadahaygii masalaheennaas intaynu imaadno, waxaan ku uhi jibiskeenna iskaga cunaynaa. Maxaa naga galay annaga madaxtooyadan? Keena keeno dee bedelnay kaan doonayn inaanu bedelno. Maxaanu kaga mashquulaynaa markaas anaga naga galay madaxtooyadan? Haa. War marka aad baan idiin salaamaya, khayr baynu isku ogna.